Mar saddexaadba waxay mahad u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala madasha tani iskuulkan keenay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhalinta aadka u cudoon ee igala soo qayb gashay barnaamijkani, si ay ila wadaagaan aragtida iga dhex guuxaysa iyo fikirka aan idiin hayo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waad mudan tihiin, waana idiin mahad celinaya. Sidaad hore ogeedeen, waxaynu kasoo hadalnay barnaamij la yidhaahdo Rajadii Rajalaawayaasha. Caawana waxaan idiin hayaa barnaamij la yidhaahdo Aragtida Mustaqbale Guusheena, ila arag oo ila dheho. Barnaamijkan waxa uu dhiirigelin, dhabartaabasho iyo dhigjoojin u noqon doonaa in badan oo la nool silaca saxariirka iyo baylahoofka rajo la-aaneed ee igula nool geyiga Soomaaliyeed, ahna walaalahayga ila dhashay, isla markaasina aan wadaagna dhiig. Waxaan u istaagay inaan bulshadayda dhiirigeliyo, khaasatan dhalinyarta. Aynu gudagalno barnaamijka Aragtida Mustaqbal ee Guusheena. Waa maxay aragtida mustaqbal ee guusheena? Aragti noocee ah ayaa inagu jirta dhammaanteen? Markaynu qof kasta oo inaga mida, oo adigan kula hadlaya iyo adigan kula hadlaya, dhammaanteen markaynu iska hadalno, aragtideena mustaqbal ee guushu maxay tahay? Waxa weeyaan su-aashii runtii in badan oo idinka mida ka dhex guuxaysa. Waa maxay aragtida mustaqbal ee guusha ay Khadra ka hadlaysaa caawa? Haddaba haddii aynu ka hadalno aragtida mustaqbal ee guusha, waxa weeyaan qof kasta oo bini aadan ah waxa uu leeyahay mustaqbal, waxaanu leeyahay rajo ku jirta isaga uu doonayo maalin maalimaha ka mida inuu gaadho. Haddaba sideed u gaadhaysaa? Se maxay tahay guul mise guul daro? Aragtidaada mustaqbal ma waxay ku wajahan tahay in aad noqoto qof guulaysta, mise waxay ku wajahan tahay inaad noqotid qof guul daraysta? Runtii waxa weeyaan waxyaabaha inta badan aynu isweydiinayno. Haddaba ma og tahay haddii aad aragti mustaqbal oo guul aada leedahay in ay kaa hor yaalaan caqabado aada u badan, isla markaasina aad u baahantay inaad adu ka gudubto? Cid kale kama gudbayso, waxaa ka gudbaya waa inaga. Adigaa ka gudbaya, anigaa ka gudbaya. Haw, laakiin sidaynuga gudbaynaa? Ta runtii inta badan qofka bini-aadankaa ku noqoto carqaladda waxa weeyaan sida uu uga gudbayo aragtidaasi mustaqbal ee guusha. Waayo carabkayga waan ka dhowrayaa in aan idhaahdo aragtida mustaqbal ee guuldarrada. Markasta waxaynu jecelnahay in aynu fikirno sida togan, waayo haddii aynu fikirno sida taban ama sida negative-ka ah, waxay noqonaysaa inaynu noqono kuwo markasta ka baqda aragtidooda mustaqbal. Balse waxaynu leenahay aragti mustaqbal oo fiican, waxay leenahay aragti mustaqbal oo aynu hubno in aynu ku guulaysanayno. Sidaynu ugu guulaysanaynaa? Waxaynu ku guulaysanaynaa markaynu waxyaabo badan oo nolosheena ina hortaagan ka dhalinyar ahaan aynu ka gudubno. Kow, cabsida. Ma ogtahay markaad doonaysid in aada guulaysatid in ay kaa hortaagan yihiin waxyaabo aada u waaweyn, isla markaasina feedho waaweyn leh? Yaase ka gudba? Waxaa ka gudba qof u aalameeteeya, jiibna u galaa, isla markaasina u diyaargarooba sida uu ula dagaalami lahaa carqaladaasi. Laakiin kama gudbo qof maalinta uu arko in ay wax weyne ag taagan yihiin guushiisa uu dhabarka usii jeediyo. Qofkaasi ma guulaysto oo waxa uu noqdaa qof ka baqda carqaladaha nolosha ee hortaagan. Waxaanu noqdaa qof markasta cabsi ku jirta. Sidaynu uga gudubnaa cabsidaynugu jirta, dhalinyaro? Sidaynu uga gudubnaa carqaladaha intan laaleeg ee ka hor taagan in aynu noqono kuwo guulaystaa? Runtii waxa weeyaan waxyaabo u baahan in aynu isweydiino, isla markaasina aynuga jawaabno si togan ama si positive ah. Sidaynu uga jawaabi karaynaa? Waxaynu uga jawaabi karaynaa, haa, cabsi baa ku hortaagan. Waxaa kaa hortaagan wax aada u weyn oo isla markaasina adiga kaa feedho weyn, adiga kaa awood badan. Laakiin goormaad ka awood badanaysaa? Marka aad ka cabsan weydo ee indhaha aada u saarto, eensan aanad dhabarka usii jeedin. Qodobka labaadaan is odhan karo qofka bini-aadankaa uu ka hor taagan yahay in uu guulaysto ama uu gaadho aragtida mustaqbale ee u muuqata, isla markaasina meel fog uga bildhaanaysa, waxaan odhan karaa waxyaabaha ugu waaweyn marka cabsida laga imaado ee ka hor taagan waxa weeyaan inuu qofku culays dareemayo. Markaad tiraahdid guulayso oo maanta meel gaadh, maanta carqaladan ka hortaagan ka gudub, adduunyadu dhamays maaha, laakiin maalinba carqalada kaa hor timaada waa inaad ku soo salaantaa weji fiican, isla markaas inaad ka gudubtaa. Haddaba culayskaasi intaa leeg, ma ogtahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inagu yiri: Fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Laba jeer buu inoo sheegay. Culays kasta fudayd baa ka dambeeya. Taasi ma aha inay culaysku intuu iska oolo aad adigu si deg dega fudayd iskugu bedelaya. Haddii aanu culays jirin, fudayd mu jirin. Haddii aanu culays iyo carqalad jirinna, guulimay jirteen. Runtii marka aynu doonayno inaynu guulaysano, waa inaynu ka gudubnaa waxaasi oo dhan. Waa inaynu culayska intaa leeg ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu sheegay laba jeer uu inoogu yidhi fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra, waa inaynu ka gudubnaa, isla markaasina inagoo adeegsanayna hadalka Ilaahay aynu idhaahno haa, waad ka gudbi karaysaa culayska inta leeg. Waa inaad sida ugu dhaqsaha badan leh ugu beddeshaa fudayd. Waxaa jira waxyaabo badan oo qofka bini-aadanka ama dhalinyarta, waktiga dhalinyarnimadu waa waktiga aynu runtii ku jirno, waktiga ugu fiican ee noloshaada si togan uga faa'iidaysan karto ama si taban ood markaasi noqon doonto qof aan ku guulaysan. Haddii aad si togan uga faa'iidaysatana, aada noqon doonto qof ku guulaysta, isla markaasi ka gudba noloshana u dhabar adayga. Waayo noloshu waxay leedahay carqaladaha aynu soo sheegnay iyo kuwo ka badan oo aada u badan. Haddaba ma og tahay marka aynu doonayno inaynu aragti mustaqbal gaadhno inay u baahan tahay adayg badan? Tusaale ayaan kuusoo qaadaya. Ninka la yidhaahdo, ninka islaamka Allah naxariista, ayaantii dhintoola dhigtay dhintay, Maxamed Cali Kaale, ayaa mar telefishin laga wareysanay la weydiiyey kartida iyo dadaalka inta lag sideed ku gaadhay. Wuxuu yidhi haa, waxaan la yimid karti badan, dadaal badan baan lahaa, laakiin haddii aanan lahayn malaysi aada u weyn oo mustaqbalkayga ku wajahan, maanta maan guulaysteen. Riyo haddaanad lahayn, mala awaal haddii aanad malaysi lahayn, way adag tahay inaad guulaysato. Haddii aynu nahay dhalinyarta, sidee aynu uga faa'iidaysanaa waqtigeena si aynu uga dhabayno aragtideena mustaqbal ee inagu soo food leh? Sidaynu waqti ugu siinaa in aynu ka fikirno, isla markaasina aynu dhigano waqti ama goor ama waqti soo socda in aynu gaadhi doono aragtida mustaqbal ee inoo yaala? Intee in leeg bay nagu qaadataa in aynu ka fikirno aragtideena mustaqbal? Mise waxay kugu qaadataa maalinku Ilaahay keenaba inaad wejiga waa cusub ee kuu beriyey aada la kulanto, isagoo aanad waxba qabsan, fikir kale kana fikirin birinta kugu soo food leh say noqon doonto ayuu kugu dhaafaa? Isweydii su-aasha. Guuldoonayaal ayaynu nahay. Ha inugu fogaato targetkeena ama bartilmaameedkeena ah inaynu tagno jannada, inaynu noqono, maadaamaynu islaam nahay, kuwa Ilaahay raalli ka noqdo, rasuulkooda noo shafeeco qaado. Laakiin sidaynu ku gaari karaynaa? Guushan aynu doonaynaa halkay ka imanaysaa? Guusha aynu doonaynaa ma waxa ay imanaysaa intay albaabka inagu soo qaraacdo? Fursaddu maalin bay kugu soo qaraacdaa. Maalintaasi haddii aad ka furi weydo, isla markaasina aad ka faa'iidaysan weydo, dib ayay kaaga noqotaa, noloshaaduna kuguma soo noqonayso. Fursadda hal marku soo martay, ogow, haddii aad ka faa'iidaysatid, fursado kale ayay kuusoo tilmaamaysaa oo waxay odhanaysaa waa qof si fiican kuusoo dhaweynaya. Tusaale, haddaan adigu maanta anigu kuu imaado oon kaala kulmo weji xun, heblaayo berri kuuma imanayso, waayo qofkaa tahay baa la bartay. Fursaduhuna waa sidaasi oo kale. Maanta haddii ay ku dhaafaan, beri kuuguma soo noqonayaan. Waktigaaga waa inaad ka faa'iidaysataa si aynu gaadhno aragtideena mustaqbal ee inagu soo food leh. Ninka la yidhaahdo Ibraahim Fiqi waa ninka ugu badan aan bugaagtiisa akhristo, isla markaasina aan ku dhiirado, anigana kor ii qaado, aan ku daydo siduu carqaladaha uga gudbay inaan uga gudbo. Dad badanoo ila midana ay taasi sameeyaan. Idinkana aan jecelahay inaad dadka muslimka ah ee adduunka haldoorka ah aynu ku dayano. Waxa uu yidhi, waxa uu aada u jeclaa inuu noqdo manager hotel ama maamule hotel. Carqalad intee leeg buu kala kulmay? Laga yaaba inuu badankiinu akrideen taariikhdiisa. Carqaladuu kala kulmay waxaa ka mid ahaa in dadka ku xeerani ay ku wiirsan jireen, aanay odhan jireen kama dhabayn kartid riyadaada, riwaayadaada kama riweyn kartid. Malaysigu Riyadu intuba waxaynu soo sheegnay inay ay hoos imanayaan aragtida mustaqbal ee guusheena, laakiin aqoonta aada leedahay iyo kartida adiga kugu jirta iyo fikirka adiga kaa dhex buuxayaan ma isku midba? Haddii aad baratid cilmi badan, isla markaasina aad cilmigaaga doonaysid inaad kaga shaqayso qaar ka mid a xafiisyada waddankaaga ka jira, adiga iyo riyada adiga kugu jirta eed la dhalatay, qof kastoo inaga mid a riya la dhashay, soo maaha? Riyada adigu aad la dhalatay maxay tahay? Ma waxa weeyaan riyada aad adigu la dhalatay inaad shaqo heshid, isla markaasina aad bartilmaameedkaagu halkaasi ku eekaado, mise waxa weeyaan in aad shaqada aada helaysid laftarkeedu adiga kaa soo burqanto, isla markaa adiga kaa bilaabanto, mise waa inaynu CV qorno, deetana aynu codsiyo inta badan samayno, deetana ay halkaasi ku dhammaato aragtideennii mustaqbal ee guusha, marka waktigii iyo da-diina ay nagu soo gasho, ay noqono qaar isdhiibay oo nolosha la hogaamiyo, mise waxaad noqon doontaa qof adigu hogaamiya oon hogaamiyo u doorano? Hogaamiyo maaha kii siyaasadda. Marka hogaamiye lasoo hadal qaado, waxaynu xasuusanaa inaynu madaxweyne noqono, laakiin adigu hogaami naftaada, bulshadaadana hogaami. Ma aha hogaamintu taynu sheegayno. Marka aad naftaada hogaantid, hogaamisid, una hogaamisid bartilmaameedka adiga kuu yaala, waxaad gaadhaysaa hadafkaaga nololeed ee ahaa inaad ka gungaadhid bartilmaameedka guushaada.